Ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxaa la sheegayaa in uu khilaafkani uu salka ku hayo in ay ku adag tahay inay joogaan dhulka hawdka ah ee ka jabhadeynayaan. Waxaa la sheegay in dhaqaale yari ay hayso. Waxaa kaloo la sheegayaa in ciidanka uu ku dhiban yihiin dhinaca saadka iyo sahayda oo ay ku noolaan laayihiin dhulkii duurka ahaa ee ay joogeen ee ay ka jabhadeynayeen. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in ay tamar u laayihiin maaraynta nolosha qoysaskii ku tiirsanaa ee awalba ay ka tageen, taasi oo ay laayihiin lacago iyo dhaqaale ay u diraan oo ay ku maareeyaan nolosha iyo weliba qoysaska ay ka yimaadeen askarta inta badan ee hadda joogta. Inta badan askarta hadda joogta deegaanada ka baxsan magaalada Baydhabo ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijka xulashada wararka. Qodobada aan idinku haynana waxaa ka mid ah ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee ku sugnaa duleedka magaalada Baydhabo oo khilaaf soo kala dhex galay. Khilaaf xooggan oo soo kala dhex galay ciidanka Laftagareen, maxaa la isku hayaa oo xaggee ayaa la iska fahmi laayahay? Maxaa keenay xilligan inay ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iskhilaafaan? Ma siyaasad ayaa soo dhex gashay oo faragelin ayaa gudahooda ku socota si loo kala furfuro oo loo kala qaybiyo si ay u wiiqmaan oo awoodda ay saarayeen Aadan Madoobe iyo kooxdiisa iyo weliba deegaanada Koonfur Galbeed loo wiiqo? Maxaa keenay oo kusoo beegay isagoo Cabdicasiis Laftagareen ku sugan magaalada Addis Ababa in iyaga hadda dhexdooda uu isku dhac ku bilaabmo? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku dul istaagaynaa barnaamijkeena xulashada wararka oo inta badan aan ku soo qaadano arrimaha Koonfur Galbeed kuna lafagurno.
Warar waxaa jira soo baxaya oo sheegaya in khilaaf uu soo kala dhexgalay aada u xoogan oo ku saabsan joogitaanka duleedka magaalada Baydhabo iyo sidoo kale howlgallada halkaasi ay ka wadaan ciidanka Laftagareen. Sidaa la socotaba waxay ku sugan yihiin meel aan magaalo ahayn, magaalada Baydhabona aada uga fog. Dhowr jeer oo isku dayeen in magaalada Baydhabo ay qabsadaanna way u suuragali weysay. Sida muuqatana qorshahooda ku aadan in magaalada Baydhabo ay qabsadaan waxaad moodaa in uu gebi ahaanba markaasi uu fashil ku dhow yahay, maadaama tiro dhowr jeer ah oo magaalada ay weerar ku qaadeen ay ku guulreysteen in gacan ku-haynta magaaladaasi ay la wareegaan. Marka khilaaf ayaa soo kala dhexgalay. Khilaafkana waxa uu salka ku hayaa in ciidankii hadda xaalad adag ay wajahayaan oo dhanka dhaqaale la'aanta ah, maadaama ay yihiin ciidan duurka ku jira, qoysas iyo dee faamile ay ka dambeeyaan oo ay sugayaan oo markii hore ay ku tiirsanaayeen. Xaaladooda dhaqaale maadaama ay aada u liidato, waxaa markaa muuqata in waqti xaadirkan ay ku qasbanaadeen inay raadiyaan meele ay dhaqaale ka heli karaan. Maalmihii ugu dambeeyana culeyska ciidanka aad ayuu usii iyo saraakiil horleh ay ku biirayeen ciidamo gobolka Gada ay ka yimaadeen. Marka tiradii ciidanka ee markii hore halkaa ku sugnayd Baydhabo duleedkeeda ee Lafta Gareen hadda waa ay korodhay oo intii markii hore ahayd waa ay ka sara martay. Taana waxay keentay marka culeys dhinaca dhaqaalaha ah iyo sidoo kale culeys kale oo markaasi dhinaca iyo sidoo kale saadka iyo waxyaabihii markaasi ciidanka ay isticmaalayeen. Marka waxay ku qasbanaadeen inay raadiyaan meel il dhaqaale ah oo dhaqaale ay ka heli karaan. Waxay soo jeediyeen ciidanka iyo saraakiisha qaar in Baydhabo laga diga rogto oo meel kale la aado oo degmooyin kale sidii gacanta loogu dhigi lahaa laga shaqeeyo. Marka arrinka laisku khilaafo waxay tahay in Baydhabo duleedkeeda laga guuro, degmooyin kale iyo meelo kale oo ciidanka Lafta Gareen si fudud ay kula wareegi karaan la aado. Arrinkaas ayaa keenay khilaaf. Taliya Shub oo hadda dhowaan isaga halkaasi soo gaaray ayaa isagana markaasi kusoo biiray howlgalka. Taana waxay keentay in khilaafkii uu sii xoogeysto, maadaama Taliya Shub uu soo jeediyey in muhiim ay tahay in Baydhabo duleedkeeda la joogo, halkaana culeyska lagu hayo, Baydhabona sidii loo qabsan lahaa laga shaqeeyo. Marka saraakiisha iyo mas-uuliyiinta qaar in la wareego oo meelo kale sidii loo qabsan lahaa laga shaqeeya ay doonayaan, kuwa qaarna waxay ku adkeysanayaan duleedka Baydhabo la joogo.
Qaar waxay leeyihiin nimankii waa la dhex galay oo waxaa la doonayaa in la kala jebiyo oo khilaafka uu waxa weeyaan saasuu salka ku hayaa. Bal iyada ka waran aragtidaasi ma tahay?
Axmedow, mar walba cidda kaa soo horjeedo dadaalka adiga ku jirto mid ka badan ay ku jirtaa. Lafta Gareen waxaa kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ciibadeeda iyada taageersan maamulka Aadan Madoobe oo isagii deegaanka ku sugan, odayaashii dhaqanka iyo siyaasiyiin iyo saraakiil ay la safan yihiin. Marka Mar walba waa laga shaqeynayaa sidii Lafta Gareen iyo saaxiibadiisa iyo ciidanka halkaa ku sugan loo kala furfuri lahaa, laisaga horkeeni lahaa. Wax kastoo ay qaadatana way sameynayaan. Cidda kaasoo horjeeda mar walba inay ku kala qaybiso, iska kaa horkeento, way ku dadaalaysaa. Marka faragelin la'aan ma ahan. Khilaaf kasta oo soo baxa waxaa suuragal in gacmo kale ay ku jiraan oo faragelin ay jirto oo laiska horkeenayo. Haddana sidaa ay tahay, mar walba dhinaca Lafta Gareen faragelin marka la dhahaa in la farageliyo oo laiska horkeeno aad ayay u adag tahay, maadaama iyaga inta badan dadka duleedka Baydhabo ku sugan ee Lafta Gareen la safan ay yihiin kuwa iyaga ra'yigooda iyo fikirkooda iyo go'aankooda duleedka Baydhabo ku aaday. Marka iyaga dhexdooda ayaad moodaa hadda in khilaafka iyo sidoo kale iskahorimaadkan dhexdooda uu ka yimid, walow aan la dhayalsan karin inay jirto faragelin dhinaca banaanka ah kaga timid.
Waa gartay. Arrintan khilaafka ah maxay u dhimaysaa halgankii iyo hawshii ay ku jireen iyo dadaalkii ay wadeen?
Wax badan baa u dhimaysa haddii khilaafkan hadda la sheegayo oo sida hoose ku socda uu xoogeysto oo banaanka uu yimaado, ay kala qaybsamaan oo ay kala tagaan. Wax weyn bay u dhimaysaa halgankii iyo sidoo kale howlgalladii Lafta Gareen iyo awooddiisiiba wax badan bay u dhimaysaa. Waxaa suuragal ah in uu fashil deg deg ah uu ku yimaado nidaamka Lafta Gareen iyo qorshihiisa iyo sidoo kale isku xirnaantiisa intaba inuu fashil ku yimaado ayaa suuragal ah. Marka mar walba oo khilaafkan uu sii xoogeysto waxay dhibaato ku tahay maamulka iyo sidoo kale nidaamka Lafta Gareen ee iyagu rajada ka qaba in mar un ay dib ula wareegaan magaalada Baydhabo iyo guud ahaanba gacan ku haynta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka khilaafka saameyn weyn ayuu ku yeelan karaa haddii aan xal deg deg ah loo helin oo dhinacyada markaasi arrimaha ay isku khilaafsan yihiin aysan heshiis ka gaarin.
Waxyaabaha ay isku khilaafsan yihiin ee ilaa iyo hadda soo shacbaxay?
Waxyaabaha isku khilaafsan yihiin waxaa ka mid ah ciidanka Lafta Gareen markii hore tiradooda waa iska koobneed. Maalmihii ugu dambeeyey iyo muddooyinkii ugu dambeeyeyba ciidamo aad u fara badan ayaa ku biirayay iyo mas'uuliyiin iyo saraakiil ciidan oo taliyo shub iyo ciidamo ku dhawaad 1000 askari gaaraya oo kala duwan ay maalmihii ugu dambeeyey ay ku biireen. Marka mar walbo tirada ciidanka iyo mas'uuliyiinta halkaa ku sugan ay korodho, waxay u baahan yihiin in ciidanka dhaqaalaha iyo dhinaca saadkaba iyana markaasi ay korodho. Marka ma jirto meel il dhaqaala ah oo waqti xaadirkan ay gacanta ku hayaan oo ay maamulaan. Sidoo kale ma jirto meele ay si fudud saadka ugu heli karaan. Meesha ugu dhow ay saad ka heli karaan oo si fudud ay ku heli karaan waa gobolka Gedo. Masaafo ahaan aad ay markaas uga fog tahay meesha ay ku sugan yihiin. Marka culeysyadaas oo dhan markii ay istuseen, saraakiisha qaar waxay soo jeediyeen in la raadiyo meel aan ahayn Baydhabo sidii loola wareegi lahaa, ama degmooyinka kale ee Qansax Dheere, Waajid, Buurhakaba iyo Diinsoor iyo marka degmooyin kale sidii gacanta loogu dhigi lahaa maamul ahaan iyo siyaasad ahaan iyo awood militariba in la raadiyo. Marka saraakiisha qaar ayaa diiday in tallaabadaas la qaado oo meel aan Baydhabo ahayn la aado oo howlgal laga sameeyo oo lala wareego, halka kuwa qaarna ay dhaheen si dhaqaale aynu u helno oo meel aanu u maamulno hadhowna aan ku gorgortoonno, waa inaan meelaan Baydhabo ahayn aan raadina oo Baydhabo keliya aan iska dul taagnaanin, halkaana maalin walba aynan ku dhimanin oo ku dhaawacmin. Marka waxaad moodaa in arrinta ugu weyn ay tahay in isbeddel lagu sameeyo howlgalka meelaha laga howlgalayo si dhaqaale loo sameeyo, deegaano ama degmooyin cusubna gacanta loogu dhigo. Marka waa arrinta khilaafka waxaa hadda waqti xaadirkan keenay.
Ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxaa la sheegayaa in uu khilaafkani uu salka ku hayo in ay ku adag tahay inay joogaan dhulka hawdka ah ee ka jabhadeynayaan. Waxaa la sheegay in dhaqaale yari ay hayso. Waxaa kaloo la sheegayaa in ciidanka uu ku dhiban yihiin dhinaca saadka iyo sahayda oo ay ku noolaan laayihiin dhulkii duurka ahaa ee ay joogeen ee ay ka jabhadeynayeen. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in ay tamar u laayihiin maaraynta nolosha qoysaskii ku tiirsanaa ee awalba ay ka tageen, taasi oo ay laayihiin lacago iyo dhaqaale ay u diraan oo ay ku maareeyaan nolosha iyo weliba qoysaska ay ka yimaadeen askarta inta badan ee hadda joogta. Inta badan askarta hadda joogta deegaanada ka baxsan magaalada Baydhabo ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo.